Sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno. Haddii aag laga furay Raaskambooni, aag kale halkan ka furnaan doona. Waa arki doontaa maalinta. Ma ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas-uuliyadda way qaadayaan.
Sidaad hordhac muuqaalkaba ku daawanayseen, waa baarlamankii federaalka Soomaaliya madashii ay ku shirayeen ee xaruntii Villa Hargeysa. Baarlamankii maanta waa uu xakameyn waayey guddoonkii baarlamanka. Sidaad u jeedaanna, xildhibaano fara badan oo taagan goobta guddoonka agtiisa ah, buuqna ka kiciya baarlamanka ayaad muuqaalka ku daawanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan si uu dad badan u gaaro, sidoo kalena loo ogaado in uu xilligan cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, oo marba marka ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaanayso. Xildhibaanadii kasoo jeeday deegaanada maamulka Jubbaland ee deegaan doorashadoodu ay ahayd, sidoo kalena taageerayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha mar kale loo doortay inuu hogaamiyo Jubbaland, ayaa maanta waxa ay buuq ka kiciyeen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya fadhigii maanta uu ku lahaa xaruntiisa golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Xaalku waxa uu noqday mid baarlamankii la xakameyn waayey, sidoo kalena xildhibaanada laga ansixin waayey sharciyadii muhiimka ahaa ee baarlamanka uu ka doodayay. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Jubbaland, ayaa Muqdisho xilligan waxa uga dhawaaqay furun cusub oo dagaal, isagoo aad caro ee uga muuqanaysana waxa uu ka hadlay in xilligan wax la aqbali kara aysan ahayn in Raas Kambooni dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejiso ciidamo hor leh, kuwaasi oo uu sheegay in la doonayo in lagu baabi'iyo maamulka Jubbaland, oo uu tilmaamay in xilligan xildhibaanada Jubbaland deegaan doorashadoodu ay tahay iyo maamulkaasba ay diideen muddo kororsi, taasi beddelkeedana ay aadeen doorasho in laga qabta deegaanadaasi. Sidoo kalena madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale uu kusoo baxay. Caro xoog leh ayaa ka muuqanaysa xildhibaanada ku matala Jubbaland deegaanadaasi Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena garabka u ah iyo gaashaanka maamulka mar kale la doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaalku marba marka ka dambeysa waa uu kasii darayaa. Dadka oo daraso arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in arrintan ay u baahan tahay in wada hadal laga galo, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqay in aysan xilligan xoog ku muquuninin Jubbaland, maadaama baarlamankii deegaan doorashadiisa u ah xildhibaanadii ku matalayay golaha shacabka ay la duuban yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena arrintaasi xaaladda ay ugu sii dari doonto. Xildhibaanadii dhammaan ka hadlay golaha shacabka iridiisa ayaa waxa ay tilmaameen in xilligan wax la aqbali kara aysan ahayn waxa dowladda ay wado, sidoo kalena loo baahan yahay in arrintaasi dowladda dib ay uga laabato, haddii kalena arrintaa ay ka dhalan karto xiisad dagaal oo dhinacyada cirka isku sii shareeri karto xiisada ama khilaafka iminka taagan ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba aanu daawano qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo xildhibaan Xasan Firimbi, oo wejigooda ay aada caro uga muuqanaysay ee maanta ka hor hadlay xarunta golaha shacabka.
Shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Weerarka lagu hayo Jubbaland ka sokow, markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixino. Waxaan markaan mooshinkaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul. Wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaasi waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan waan kuu soo wadaa.
Baarlamaan ma furmayuu dhahay. Meeshan sugda adiga, meeshan wax kooram intaan maqnay annaga wax kooram ka jira ma laha. Waa feeg 170 iska dhaa, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka. Waana arkayseen markaan fadhiisana waxaan dhahnay kooram waan kuu socdaa, kooramka sheeg baan dhahnay, tiradiisa ma sheegi karuu dhahay. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa warka inaa la siiyo, inuu la siiyo wuu diiday. Waxaan go'aansanay guddi sharci darro ah oo aan la isku waafaqsaneen oo suuqa laga soo qortay, oo sida hataa heshiiska hore haddii waa la raacayaa la dhaho state walba inuu labo ku yeesho, heshiis kale la galay ee 2023-kii. Hadda Puntland iyo SSC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha. Suuqa Bakaraa laga soo qortay, waa Cabdirashiideya guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan iyo dad ma aha. Tallaabada waxaa lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas'uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doonno haddii aag laga furay Raas Kamboni, aag kale halkan ka furnaan doona, waa arki doontaa maalinta. Waana maasantii horta xaafadda.
Xukuumadda fashilantay ee shaqadii loo dhiibay ku fashilantay waxay ku meeraysanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay isku dirto. Waxaad markhaati cad ka tihiin in xukuumaddii loo igmaday inay dalkaanu Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso, dalkaanu inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso, maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqday. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa halkaan inaan idinkula wadaagno wixii maanta meeshaas ka dhacay inay ahaayeen wax sharci darro ah, baarlamaanka inuu isla fadhiista inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyey ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xogeyn ii yahay in lagu soo qoray guddi ku-sheegga doorashooyinka qaranka waxa la yidhaahdo waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi.
Ma ahan markii ugu horreysay oo buuq iyo sawaxan sidan oo kale ah uu ka dhaco gudaha xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Frimbi ayay xildhibaanada qaarkood yeerinayeen, sida muuqaalkaba aad ka dheehanayseen, iyaga oo ku dabaqaya in aysan ogoleen xiisadda xilligan taagan iyo sidoo kale ciidamada lagu daabulayo Raaskambooni ee la doonayo xilligan ama dowladdu damaceeda ay tahay in mar kale ay kula wareegto deegaanada Jubbaland. Sidoo kalena golaha wasiirada dhowaan waa ay fariisteen, waxayna tilmaameen in Axmed Madoobe, garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, looga baahan yahay in uu soo saaro waaran lagu xirayo, sidoo kalena looga soo dejinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si tallaabo looga qaado. Haddaba adigu siday kula muuqataa baarlamanka buuqa maanta hareeyey, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo xaaladda marba marka ka dambeysa u muuqanaysa in ay sii cakirmayso, sida wax looga qaban karo? Qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, sidoo kale muuqaalkan share garay si uu dad badan u gaaro. Aragtidaaduna waa noo muhiim. Soo dhawaada.